Waxyaabo waaweyn baa usoo socdaa. Kolkaa shirarka caynkaasi waxay muujinaysaa in ay Somaliland maapkii adduunkii gashay imika oy dowlad tahay. Qoladan kale, maad aragtay, qoladan Abudabi naftoodu way ku jiraan liistiga ee waxay doonayaan inay afartan iska soo horreysiiyaan si ay kolka dambena iyaguna xagga dambe ka soo galaan. Maraykanka ayaa ku jira. Waa qolooyinkan eeg iminka, matalan sida Greegta oo kale, Qubrus oo kale, waad la socotaa, waxay is hayaan Turkiga is hayaan, maad aragtay, aad bay isku hayaan. Kolka qolo kastiba qola laga horgeynaya. Kolka adduunka eeg dhan uu socdo lama garanayo. Waa very complicated time, waa very complex time.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka Gorfaynta Geeska waxaynu ku eegaynaa qodobo doora oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada dhinaca aqoonsiga Somaliland iyo dalal la sheegay in ay soo kordheen. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa cilaaqaadka Israa'iil iyo Somaliland oo dalka Etoobiya markii ugu horreysay xubno ka socda dalalka Israa'iil iyo Somaliland ay ku shireen. Dhanka kale waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa arrimaha la xidhiidha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Jabuuti markii lixaad iyo madaxdii iyo wufuuddii kasoo qayb gashay ka socotay dalalka gobolka. Xaaladda magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo xilli mudaharaadyo loo ballamay, muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo gabaabsi ku jiro oo maalmo kooban ay naga xigaan, iyo car iyo wir xaaladda Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale haddaba waxaa nagala qayb qaadanaya alaaba oo nala falanqeeya Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeya sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Arrimahan aynu ka hadalnayna si dhow dhammaantoodu la socday. Ismaaciil Qodax, soo dhow.
Waad mahadsantahay Cabdishakuur, adiga iyo technical dadkiina iyo guud ahaan dadkan dhegeysanaya bora.
Ismaaciilow, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn, maxay ka dhigan tahay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo ganacsatada Israailiyiinta ah ee Addis Ababa? Maxay ka turjumaysaa?
Waxay qoladan Israa'iiliinta dadaal weyn bay ku jiraan siday Somaliland ay, waxaa la yidhaha, they have to put on the map, maaragtay. Kolka xaggan kuwan Ethiopianka naftooda aad bay magaranaysaa dee ayay iyagu la shaqeeyaan. Kolka waxaa ka qayb galay ambassadorka Somaliland u fadhiya Israel, Maxamed Xaaji. Waxaa ka qayb galoo kale ambassadorka Israel u xil saartay iyo dad badan oo ganacsata iyo ministero ah ka qayb galay. Kolkaas Somaliland imika waxay gashay in garanaysaa sidii arrintii aqoonsiga sidii looga mira dhelin lahaa waqtigeygii bay gaadhay. Kolkaa waxay ka mid qaabab badan baa loo galaya imika, qaabka securityga jira, economic baa jira, political, diplomacy. Kolkaa tani waxay ka turjumaysaa arrinta dhaqaalaha, maad aragtay, oo dhaqaale weyn bay Somaliland usoo hoynaysaa wadamo badanna, maad aragtay, oo Ethiopia ka mid tahayna dee mashruuciye ma garanaysaa. Ethiopia Somaliland waxyaabo waaweyn baa usoo socdaa. Kolkaa shirarka caynkaasi waxay muujinaysaa in ay Somaliland maapkii adduunkii gashay imika oy dowlad tahay, dowlad sidii waagi hore de facto maaha, legal inay isku bedeshay imika.
Ismaaciil, waa tahay. Marka Etoobiya oo kale lagu qabto, dal kale lagu qabto, taasi micnaheedu muxuu yahay?
Waxa weeyaan gaashaanbuur baa jirta iminka geeskan Africa. Waxaa ka mid a saan odhan jirnay Israel, Abu Dhabi, in Ethiopia, even Maraykanka, qolooyinka nacam Somaliland daneeya, maad aragtay, garabkooga. Xaggan kalena waa adiga arkaya Shiinuhu wuxuu samaynaya, waan ka hadli doonaa xagga Ismaaciil Cumar Geelle siduu maalintii dhaweyd. Haddaad iman GTN-ka dhegaysatid barnaamijyadooda, waxaad arkaysaa loolanka ka socda, hadday noqoto Shiinaha iyo magaranaysaa Maraykanka, hadday noqoto Abu Dhabi iyo Sacuudiga, Israel. Kolka waxay tusinaysaa, ka turjumaysaa ina wadamadan, maad aragtay, gaashaanbuurka ee Somaliland wax la qabtaa inay magaranaysaa ay iyagu tusayaan inay Somaliland dowlad tahayba ayay tusinaysaa. Kolka Ethiopia ma samayseen haddayna inoo garwaaqsan, maad aragtay, inay Somaliland dowlad tahay.
Waa tahay Ismaaciilow, warar ayaa toddobaadkii dhaweyd iyaguna jira oo la xidhiidha inay tiraba afar dal inay aqoonsanayaan Somaliland, dalalkaasi oo ku yaala qaaraddan Africa iyo qaaradda Koonfurta America.
Iyo sidoo kale aduu dalal isku dhafan. Dalalkaasi Eswatini iyo Argentina iyo Dominican Republic iyo Zambia. Waxaa la isweydiinayaa dalalkani xagee ka yimaadeen? Cilaaqaad hore oo muuqda marka laga tago Eswatini maynu lahayn Somaliland marka la yidhaahdo. Halkee ka yimaadeen? Maxaase laga filan karaa ama aad wararka warbaahinta dunidu qorayso?
Eeg, waxaa dhashay saan kolkii dhaweyd ku lahaa un arrinta imika diplomasigii weeyaan taasi. Qaabkii dhaweyd ka hadlayna wuxuu ahaa qaabkii dhaqaalaha, iminkana qaabkii diplomasigii iyo aqoonsigii bayna isku xidhan. Kolkaa wadamadan saa tiri in Estwan maalintii waagii dhaweydna waa kuwii la dagaalamaya Shiinuhu, qoladan kale Zambia, in saa tiri Argentina, in the Dominic, waa wadamada aqbalay Somaliland inay aqoonsadaan. Kolka arrinta maad aragtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan uu joogaba intaasoo muddo dheer uu joogay, uu dee iman doona iminka wiiga soo socda dhexe ayuu iman doonaa, because inuu dee 18 May ka qayb galo. Waxaasoo dhan waxa ka shaqaynaya waa Abu Dhabi iyo magaranaysaa Israel baa ka shaqaynaya. Kolkaas Somaliland, even Ethiopia maad aragtay, Ethiopia iyo qoladan kale maad aragtay, qoladan Abu Dhabi naftoodu way ku jiraan liistiga ee waxay doonayaan inay afartan iska soo horreysiiyaan si ay kolka dambena iyaguna xagga dambe ka soo galaan. Maraykanka ayaa ku jira. Kolkaa wadamo badan baa ma garanaysaa Somaliland iminka matalan waa adiga arkayay British kuwa yimaadeen maalintii dhoweyd soo hadlayeen. Haddana qoladan iminka meeshan iminka waad la socotaa maanta Labourkoogii khalaas waa laga qaadaya kuwii Labourka. Waxa la yaab leeg adduunka, walaal Cabdishakuur, dadkii loo haystay maad aragtay Democratka, sida imika Maraykanka oo kale, xisbiga Democratka oo kale, Maraykanka, England oo kale, wadankii gumaystay buu ahaa ka mid yahay British Somaliland. Qolooyinkiibaaba intaasoo dhan kaasoo horjeeday, laakiin imika waxaa qabsan doona qolooyinkii Republicanka maad aragtay. Inaku waagii hore aanu ka carari jirnay, oran jirnay waa xag jir, ayaa xaggan Maraykanka iyo xaggaaba ma garanaysaa dee aqoonsiga soo dedejinaya. Kolka afartan wadanun maaha, waanan ku hubaa maad aragtay in imika 18 Mayga maad aragtay horteed ina waxa lagu dhawaaqi doono oo maalinta maad aragtay jimcaha soo socda ee kolka la xusay maad aragtay jimcaha maan, sorry, isniinta maanta, isniinta britol, isniinteeda kale weeyaan 18 Maygu, intaa ka hor in ay Somaliland ku dhawaaqi doonto maad aragtay waddamada aqoonsaday.
Dadku midda kale waxay isweydiinayeen, waxaa jiray kulamo kaloo aan idhaahda Dubai ka socday oo madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu kulamo la yeeshay madax ka tirsan Qubrus, Griiga ay ugu muhiimsan yihiin. Dalalkaasina hore waxay uga mid ahaayeen dalalkii hore loo sheegay inay Somaliland dalalka u dhowdhow inay aqoonsanayaan ay ka mid yihiin. Waxaana joogay madaxweyne Ciro. Arrimahaasi ama musawirkay bixinayaan maxay yihiin?
Waa qolooyinkan eeg iminka matalan sida Greegta oo kale, Qubrus oo kale, waad la socotaa waxay is hayaan Turkiga is hayaan maad aragtay, aad bay isku hayaan. Kolka qolo kastiba qola laga horgeynaya maad aragtay. Kolka waxaanu samaynayo in maxay ahayd in kingagan ma garanaysaa in Abu Dhabi taunba waa taa un taun bay ka turjubaanaysaa. Kolka waxaan eeg waa gaashaanbuurtii oo sii xoogaysanaysa. Iminka eeg wiigan dhexdeeda arrimaha la yaab kale soo baxay waxa weeyaan madaxweynaha Maraykanka ayaa tegi doonaa Shiinaha maaragtay oo la kulmi doona Shiinaha. Haddana wuxuu saaka warqadii Faransiiska Le Monde ku soo baxday waxay yidhahdeen saddex ma garanaysaa ka mida hay'adaha intelligence-ka ee yaan ganax kusoo rognay bay yidhahdeen. Kolka adduunka eeg dhan uu socdo lama garanayo, waa very complicated time, waa very complex time. Kolka qoladan eeg waxaa jira middle ma garanaysaa middle country kuwii la odhan jiray ayaa imika emerge xoogaysanaya, inkastoo eeg dagaalkan weyn uu dee imika matalan sida Abu Dhabi oo kale, Sacuudi Arabia oo kale, in India oo kale, even Shiinaha oo kale, wadamo badan inuu ma garanaysaa yar wiiqay dhaqaalahoogii oo dee adduunka maanta xaggan anaku magaaladan wuxuu gaadhay in $4.40 buu gaadhay gaalankii, ininkana iska badaa sheekadiina maad aragtay. Kolka waxaas waxa ka turjumaanaysa un waxaan odhan jirnay eeg new world orderkii ee adduunkii imika la geli doono sidee habkee lagu gelayaa unbay ka mid tahay. Kolka iyaguna eeg waa aniga ku yidhi laba waxbaa iminka aad weyn, imika arrin weyn oo dee political geopoliticska equationka soo galay. Kolkii hore eeg waxaa la gartay imika meeshan Hormuus waxay ka bedeshay adduunkii, dagaalkii adduunka oo dhanba qaab kale u bedeshay. Kolka imika meeshan maxay ahayd Baabulmandab ee Somaliland ku taalo, iminka Eritrea, imagine Eritrea Al-Shabaab bay la shaqayn jirtay, waxay la shaqaynaysay, ma garanaysaa, intaasoo sanction baa lagu soo rogay dee, cunaqabatayn. Maanta maad aragtay Maraykankii baa doonaya inuu ka qaado, inuu la sheekaysto. Muxuu la sheekaysanayaa? 700 oo mile ayay leeyihiin meeshooda, inkastay dadka dee meesha degani dadka Cafarta yihiin, ma garanaysaa. Kolka waxa keenaysoon maarkin waa dantii unbaa soo dedejinaysa waxan. Kolka waa qolo kastiba, maad aragtay, weliba qoladan Abu Dhabi, they are so aad bay ugu wanaagsan yihiin arrimahaas oo kale.
Waa tahay, Ismaaciilow, dhinacan iyo gudaha Somaliland dood cilmiyeed lagu qabtay habeen dhaweyd magaalada Hargeysa oo ay qabteen dadka aduu labeentaa ama indheergaradka aan idhaahday ee reer Somaliland, taasoo panelku ahaa ictiraafka Somaliland iyo saameyntiisa gobolka Geeska, taasoo lagaga hadlay arrimo badan. Dood cilmiyeedkaas adiga guud ahaan iyo qodobadii laga hadlay sidee kula muuqdeen? Saameyn sidee ugu yeelan karaan? Waxaa jirta mararka qaar adoo wax qabanaya inaad dhinaca kalena aad khaladaad ay dhacaan, taasna ay saameyn ku yeelato ama sumcadda Somaliland ama, ma garanaysaa, aragti khaldan ay meesha ka baxdo. Hadduu doodaasi noocee ayay bal muuqaalka guud iyo siday kula hayd iyo meelaha galdaloolooyinkaas leedahay doodaasi ama waa laga tegey ama sidaasi sidaasa ka habboonayd, sidee kula muuqdeen?
Wallahi horta marka ugu horeysa I was very impressed, maad aragtay, aad baan ugu farxay inay dadka Somaliland oo dee dad aqli badan baa tihiin oo matalan ninka la yidhaaho, ninka Yuhuudka la yidhaaho Yuval, garanaysa, ayaa buugka qoray, Somali Nationalism baa la yidhaha. Wuxuu ku tilmaamaa, wuxuu yidhi dadka 1880kii waa dadka kaliyaatiya kula saxeexday, maad aragtay, harag bay u dhiibeen buu yidhi Britishkii oy ka saxeexdeen. Nacam, dadku inay aqli badan yihiin si ayna u sheegan, maad aragtay. Kolkaa iminka Somaliland waxaaba la yidhaahba lama gumaysan, waa protectorate bay ahayd. Protectorate iyo iminka sida iminka koonfurta oo kale loo gumaysto way ka gedsan tahay. Waan eegi doonaa waqtiyada taariikhda. Kolka haddaan u soo noqdo shirkan, horta inankan, ma garanaysaa, Obama lagu magacaabay iyo New Generation jaamacadda samaysay iyo waa waxyaabaha loo baahan yahay, maad aragtay. Cilmigana, maad aragtay, cilmigu eeg wuxuu u baahan yahay dadkii eeg meel kastiba qof waxaa ku takhasusa ayaad ka dhexelaysaa doodahan oo kale, maad aragtay. Iminka matalan qof baa lahaa matalan haweenku kamay soo qayb gelin, waxaa la tusinayaa eeg dadkii eeg waxaa jira dhaqan baan leenahay dee guud ahaan Africa oo kale iska jira oo haweenka si yaroo kale dee nacam waxyaabo badan baa jira oo ka hadli karayn, laakiin shirarkaas oo kale waa lagaga hadli karaya. Matalan xaggii legally, maad aragtay, madaxweynaha he was very impressive siduu u hadlay xagga what is the state, dowladdu maxay ka dhigan tahay, kolkuu macnaynayey si qurux badan oo dee ma garanaysaa in la qeexi karo oo adduunka, maad aragtay, maanta haddaad meelaha periodicalka la yidhahyo dee in la baarayo wax aad ka helaysid, sida Montevideo kalu soo qaaday, wuxuu soo qaaday United Nationku sida ku yimiday. I mean, it was very impressive, ma garanaysaa. Guud ahaan kolka intay kolba qaataan, maad aragtay, teamam, waxaa la yidhaha team, ma garanaysaa, conference. Matala xaggan waxaan tagnaa oo kale shirar, ma garanaysaa, African Study uu sameeyo sanadkiiba. Anugu kolkol baan tagaa, laakiin badi ma tago. Kolka waxaa isku yimaada ilaa hadday u yaraato 200 oo university oo Maraykanka ku yaala iyo meelo kale, iyo ilaa 3000 ilaa in noqonaysa oo dee macallimiina yimaada. Kolkaa qof kasti waxbuu deliver garayaa. Matalan wuxuu ka hadlayaa nation state, sida imka Cabdulqaadir uga hadlay oo kale. Matalan qof kale wuxuu ka hadlay dhaqaaluhu ka hadlay, qof kale wuxuu ka hadlay diplomacy. Kolka guud ahaan waxaan odhan karaa waa guul u soo hotay Somaliland, laakiin wax kastaba dee kolkay way bilaabmatay, kolka qof aanan dhiman un baana khaldamin, khalada way yar jireen. Aniga waxay la tahay waxaa jirta Soomaalidu weliba siiba, maad aragtay, kolkay ka hadlayaan qabyaaladda laba waxbay isku khaldaan. In my view, I might be wrong, ma garanaysaa, waxay isku khaldaan waxa la yidhaaho clan, maad aragtay, qabiil, iyo waxa la yidhaaho tol. Qabiil iyo tol way kala gedsan yihiin. Eg qabiilka wuxuu I.M. Lewis wuxuu ku tilmaamay kinship. Kinship waxay ka dhigan tahay waa tol, nacam, waa dad, waa system, maad aragtay, identity, nacam, in dadkaasi u gaara. Iminka matalan ninka qofkii adigoo kale kolka iyo anigoo kale, waxaan ka imid Ethiopian ka imid, adigu waxaad deegaankan waxaad ka timid Somaliland, accentigeenuba uu kala gedisan yahay, maad aragtay. Kolka waxyaabahabaa qeexaya. Kolka tolkani eeg, ma garanaysaa, waa identity buu sheegayaa. Ta kale wuxuu sheegayaa a system, maad aragtay, oo unity buu abuuraa, kan lagu leeyahay kinship.
Kolkaas Somalilandina tay ku caanamaashay waa taa weeyaan. Unlike, ma garanaysaa, qabiilooyinka iminka matalan Soomaaliya oo kale, maanta waan geli doonaaye, dagaalada ka dhacaya, waxa maanta ka dhacaya, banaanbaxyada say tahay, waxa keenaya eeg waa qabiil ee maaha kinship. Kinship ethos baa la yidhahaa, waa arrin ka weyn. Waxay abuurtaa unity bay abuurtaa. Tan kale waxay abuurtaa, qabiilku wuxuu abuuraa dhibaato abuuraa, wuxuu abuuraa qabiilku. Matalan eeg, dadkeenu waa dad waxay ahaayeen xoolo dhaqataa. Waxaa lagu dagaalami jiray biyaha, waxaa lagu dagaalami jiray, ma garanaysaa, in cawska, waxaasoo kale. Laakiin tan kale way ka gedisan tahay. Kolka eeg, saddex wax baa jirta. Eeg, Cabdishakuur, kolka eeg lagu leeyahay ummadaha adduunkoo dhan waxa xeer la yidhaha, maad aragta, xeer law kolka lagu leeyahay wuxuu keenaa waxa la yidhaaho a sense of community. Waxyaabaha iminka Soomaaliya waxa ka hadlooba weeyaan iyo moral waxa la yidhaha moral. Ninka la yidhaaho Jean Jacques Rousseau wuxuu yidhaahaa a moral commonwealth, magaranaysa, wealth buu yidhaha. Kolka saddex qodoba waaweyn ayuu ku saleeyaa I.M. Lewis kolkuu ka hadlayo. Ta ugu horreysa wuxuu ku saleeyaa tii aan iminka kuu sharaxayay ee ahayd a kingship, ma garanaysa. Ta labaad wuxuu ka hadlaa xeerka Soomaalida, roolku ka ciyaaray. Iminka eeg, doodan doodii dhacdoo dhan kamay hadlin, maad aragtay, doorkay ku leeyihiin. Qaar baaba lahaaba dee nacam odayaashii aan iska fogeyno. No, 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 ma ahayn. Somaliland waxay ku caalamaashay, whether we like it or not, waxa weeyaan qaabkan ka jiray ee odayaasha waaweynaa, sidii dhaartii hore baana ku yidhi, Cali Waraab oo kale, Sheekh Madar oo kale, doorka ay ka ciyaarayeen conflict managementga. Ta saddexaad ee ugu dambaysana waxa weeyaan Soomaalidu waa dad muslina. Soomaalidu maaha nacam sida dee maarkin argagixisadoo kale maaha, laakiin waa I.M. Lewis baa yidhaha waa dedicated Islam. Wuxuu ka dhigan yahay waa qaab, waa moral, waa, ma garanaysaa, wuxuu kaa ilaalinaya corruptionkii, wuxuu kaa ilaalinaya wixii xun oo dhan. Kolkaas saddexdaa qaab iyaa kolka laga gudbo, adbaad odhan jirtay individual, maad aragtay, ee loo gudbayo collective, ma garanaysaa. Iminka maanta eeg, kolkaan dibadda u baxo, Cabdishakuur, haddaan light arko, maaragtay, casaana red ah, ma dhaafi kara de. Xeer baa jira, laakiin tolku iga saari maayo, I mean, qabiilku iga saari maayo oo ma odhanayo anoo reerkaasaan dhaafi karaa, ma garanaysa. Waxa maanta dhibaatada haysata Soomaaliya waxay ku odhanayaan annagoo reer qoladaasoo ka soo jeedna, ma garanaysaa. Iminka eeg, taasaan kugu soo xidhaya. Qoladan matalan inay meelo kale la yar gashee, matalan eeg, Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa ninka qaba Saajin la yidhaaho ayay lahayd maalintii dhow. Ismaaciil Cumar Geelle la hadlay, wuxuu la hadlay, wuxuu doonaya inuu madaxweyne ka dhigo Saajin, ninka la yidhaho Saajin John. Kolka Habar Gidirtii oo dhan iyaa lagu leeyahay reerkoogii baa dhan ba xanaaqo xaggii meeshoodii tegey say nacam powerkii u helaan. Kolka waxaasoo kale muxuu yahay? Maaha kinship ethos. Wuxuu yahay waxa weeyaan waa clan. Adoo haddaan soo koobo oon garanaysa soo xoorino, waxa weeyaan waa shir, I mean, wuxuu ahaa conference aad u wanaagsan. Annagu waxaan ku boorinaynaa waxaasoo kale inay in badan nacam ay kolbadee easy said and done, maaragtay, inay 3dii biloodba, 6dii biloodba, even sanadkii hadday samayn karaan oo dee waqtigu u fasixi waayo, inay waxaasoo kale Somaliland ay wax weyn bay u taraysaa.
Ismaaciilow, inta badan iyadoo munaasabadii 18-ka May ee markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanadii ka luntay 60-kii maalmo kooban ay naga xigaan, dadku inta badan taariikhda 18-ka May iyo 26-ka Juun ayay kala horreysiiyeen. Waxaad moodaa marka Somaliland la yidhaahdo dabaaldegyada waxaa la weyneeyaa 18-ka May, 26-ka Juun, laakiin in badan oo indheergaradku waxay qabaan in 26-ka Juun ay ka mudan tahay. Kuwo kale oo ka mid yahay Cabdiqaadir Jirto kale oo habeenkii meesha kaga hadlayeyna 18-ka May. Labada taariikhood iyo maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse teebaase maanta shacabka Somaliland mudnaan u leh?
Eeg, Cabdiqaadir, mudane Cabdiqaadir kolkuu ka hadlaya arrinta, maad aragtay, Montevideo, Montevideoga waxaa lagu saleeyaa suu yidhi afar, ma garanaysaa, element baa jira: dadka, dhulka, dowlad, ma garanaysaa, u gaara. Afartaa baa lagu saleeyaa. Kolka haddii ay Somaliland, ma garanaysaa, rabto, dee nacamiinka Somaliland ma rabtabe, waa kan iminka de facto ay de jure isku bedeshay Montevideo, maaragtay, 1933-kiina ay qaadato, dee afartaa qodob iyo adduunkoo dhan siduu yidhi oo kale kun iyo lix boqol iyo labiyo, I mean, 48-kii iyo dowlad adduunka sida Europeanku dee noo sheego aan aragnay. Kolka afartaa qodob yaa lagu saleeyaa. Afartaa qodob haddii aanad dee taariikhda June 26-kii 1960-kii haddayna Somaliland qaadan, Tan 1991-kii ee the 18 May, taasi dee laguma salayn karo oo ma odhan kartid nacam legally, maad aragtay, dee uma cuntamayso. Kolka adduunka kama dhaadhicin kartid. Laakiin adduunka maanta archive-koo dhan jira haddaad maanta tagtid, even matala iminka sida annaku iminka dhaadhowey dood baan meel gallay, niman ina Ogaadeyna iyo annaka yaas qabanay privately. Waxaan isku qabanay sidee baad maxaa lagu salaynayaa in matalan Hawd iyo Reserve iyo Ogaadeen 1948kii baa lagu daray, xaggeega waxaa lagu daray 1954kii. Kolka xeerarka caynkaasa waa soodimihii adduunku, ma garanaysa, ay ka dhaxleen ee lagu leeyahay sida matalan 1960-kii iyo afartii Cairo kale, Masar oo kale lagu qeexayay. Kolkaa eeg taariikhda Somaliland, aniga say la tahay June 26 waa taariikh weyn oo, ma garanaysaa, dee la diidi karin. Waa maalintii, eeg, kolkii hore shanta Soomaaliyeed baa la rabay, ma garan, oo laysku keeno geyga Soomaaliyeed. Jabuuti oo kale eeg waktigee heshay? Waxay heshay June 27-kii 1977-kii. Koonfurta goormay xornimadooda heshay? July first bay heshay. Somaliland 26 bay heshay. Ethiopia weli waa kan dee nacam dowlad imka regional autonomy la siiyey, NFD ga saas leeg. Kolka taasi waxaa macnaheega keeni karta waa 26-ka June ee maaha tan kale. Tan kale waxa weeyaan kolkii eeg dadka Soomaalidu, maad aragtay, dadka Somaliland baan jeedaa, ay dagaalka galeen, ma garanaysaa, dagaal galeen si ay ula soo noqdaan. Maxay soo celinayeen? Waxay soo celinayeen June 26 1960 bay soo celinayeen oy lahaayeen Act of Union la kala sexday ma jirto. Sida imka matalan nimankii 1961-kii dagaalamo oo kale, sida matalan Cabdiraxmaan Congo oo kale iyo nimankaas kolkii ka hadlayaan wax Act of Union aba wuxuu ku leeyahay kolkiina la qabtay ee kudetaaga isku dayeen ee lana geeyey, ma garanaysaa, maxkamaddii, wax qaabka la raacaa la garan waayo. Qaabkana maxaa lagu saleynaya? Waxaa lagu saleynaya 1960-kii oy iyagu lahaayeen war saddex annaguna British baan u dhaaranay, ininkuna waxaad u dhaarateen Italia. Kolka 33 baad, ma garanaysaa, yaa inakani siiyeen, ininkuna ilaa 90 baad qaadateen, iyaani siiyey. Ima even odaygan, ma garanaysaa, ilaa naxariistee, Hadraawi kolkuu ka hadlaya wuxuu leeyahay wixii oo dhan iyagaa ku shubtay. Kolkaasaa ministerada iska caadiga, maad aragtay, ka biyaha iyo ka xoolaha iyo iyaa loo dhiibayay Somaliland. Waxaa keentay nacam ee 1990-kii dagaalkii uu ku yimiday waa taasaa la soo celinayay. Kolkaa labaduba, ma garanaysaa, laakiin waxaa qiimo leh 26-kii Juun, waa arrin weyn. Tan kalena way weyn tahay oo waktigii la isku xoreeyey, ma garanaysa, Somaliland dee la xoreeyey ee dib waxaa la yidhaahaa the rebirth, ma garanaysaa, waa kolkii labaad ee Somaliland nation statekeegu uu dib u dhashay. Kolka labadaba si gaara in loo xuso weeyaan. Laakiin adduunka maanta eeg, adduunka waxa lagu kala baxayo laba wax kolkaad, ma garanaysaa, sida uu u dhigay baa, ma garanaysaa, xagga, maaragtay, kolka la qeexayo de legally, historically, taariikh ahaan, iyo waxaad ku qeexaysaa legally iyo xeer ahaan baad eegaysaa. Labadaba, maad aragtay, maaha 1991kii waxa lagu qeexayo. Waxaa lagu qeexayaa tan eeg kolka la leeyahay qofku recognition buu rabaa. Laba siduu shalaytoole u dhigay, ma garanaysaa, in mudane Cabdilqaadir wuxuu yidhi waxa la yidhaaho declarative baa jira iyo waxa la yidhaho constitutive baa jira oo legally, ma garanaysaa, lagu eego in the light of that, ma garanaysaa, lagu eego. Kolka taa lagu eegayo labadaba haddaan ku noqon taxliil, nacam gar wax evidence waxaad uga helaysaa uun 26-kii June 1960, walaal. Kolka eeg waxyaabo badan oo yaa jira la khaldo. Matalan waxaa jirta heestii, ma garanaysaa, Maandeeq oo kale, ma garanaysaa, heestaas oo kale. Heestaas see ku timiday? Waxay ku waxa ninkii, ma garanaysaa, curiyey, abwaankii yaa la wareysanayay maalin. Wuxuu sheegay inuu ka hadlayey labada mataanu ka hadlayo waa labada xisbi, SNL iyo USP buu ka hadlayay oo Somaliland u gaara. Laakiin kolkii la geeyey ee taariikhihii la khalday, maad aragtay, ayaa la geeyey koonfurta oo laga dhigay labadii isku biiray. Taasina sax ma ahayn. Kolkuu leeyahay, maad aragtay, ilaa u naxariistee Tima Caddeen, ka nasiib ka nasaab, kolkuu leeyahay, ma garanaysaa, aan eege siduu nacam u eegay oo kale calanku ka hadlayo de waa Somaliland taariikhdeeda. Taasina waxay ku salaysan tahay, labadaasiba waxay ku salaysan yihiin waa taariikhda unique ee Somaliland, shanta geyee la sheegay Soomaalidu ay degaan, gumaysigu kolkay yimaadeen kala qaybiyeen, ta u gaara Somaliland wey.
Waa tahay, Ismaaciil.
Xaaladda Soomaaliya xaggaasaynu u kacaynaa. Magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn ayaa jiray. Dowladda iyo ciidamada dowladduna waxay awood ku muquulinayeen dadka dibadbaxaya. Dad ayaa dhintay. Muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kooban baa ka hadhay, walow isagu uu aaminsan yahay in muddo sanadii uu ka hadhay. Doorasha Koonfur Galbeed ka socota. Xaaladda Soomaaliya waxaad moodaa inay marxalad adag gashay, oo arrintii dastuurka, khilaafkii dastuurka isagoo taagan yahay, arrintii maamul goboleedyada oo Jubbaland iyo Puntland oo kale meel ay ka taagan yihiin, mucaaridkii gudaha ka jira Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaareyaashii hore xaaladooda gudaha ay ka wadaan. Xaaladdaasi ma muuqataa Soomaaliya in ay halis kale mar kale cagaha la gelayso?
Wayba la gashay, walaal. Maanta jaraadada ugu waaweyn ee adduunka waxay ka qorayeen laba waxbaa, ma garanaysaa, dhibaatada ugu weyn, saddex wax. Ta ugu horeysa waxay ahayd land grab, dadkan, ma garanaysaa, la barakicinayo ee dhulkooga la boobayo, taasay ka hadleen. Ta kale waxay ka hadlayeen maalinta Jimcihi nagu soo foolle ayuu termiga, ma garanaysaa, Xasan Sheekh ku eegan yahay. Kolka waxba kama hadhinba. Kolka isagiina wuxuu leeyahay one man one vote baan samaynayaa, sida matalan Baydhabo oo kale saad sheegayso kalan ka bilaab, meelahaasoo dhan baan samaynaya. Mucaaridkiina way diideen. Saaka waad la socotaa, banaanbax weyn baa dhacay, dad qof baa even ku dhintay. Waxay sameeyeen meelihii Sheekh Shariif oo kale, Xasan Khayre oo kale, waxbaa la hordhigay, ma garanaysaa, aqaladoodii oo dhan dagaal baa lagu bilaabay. Banaanbixii waa loo diiday inay sameeyaan. Taasina eeg waxay ku celinaysaa un Soomaalida, waxay ku celinaysaa un dowladdan. Eeg waktigii dee joogeen, ma garanaysaa, odaygan maxay ahayd, ilaa naxariistay, Caydiid oo kale iyo Cali Mahdi oo kale, wixii unbay ku noqonaysaa. Kolka Xasan Sheekh indhuu iska tuuraya. Ta arrimaha ugu qosolka badneed waxay ahayd qoladan Turkida, maad aragtay, ee isku ee dee nacam iska dhigay inay wanaag ka shaqaynayaan, dayaaraday soo kiciyeen maanta Xamar guudkeyga say dadka uga cabsiiyaan. Kolka waxaasoo kale wax laga aqbalo maaha. Ta kale Maraykanka waa barnaamijyaad probably ka samayn doonta adiguba. Maanta waxaa ka soo baxay article weyn baa ka soo baxay xagga dowladda Maraykanka oo ay leedahay sida Saxal oo kale, Al-Shabaab oo kale, qolooyinkaas oo kale, annagu hadda kadib waxba kama qabanayno. Waddan kastiba aayihiisi iyo wixiisa isagaa ka tashado. Weliba aad bay ugu talax tegeen arrinta, ma garanaysa, Al-Shabaab. Annagu faraha arrimaha lama galayno, soldierkayga, dadkayga, nacamde, ciidamadeeduna ku dhiman maayaan. Kolkaa waan ka soo wixii oo dhan dib baan uga soo qaadanaynaa bay yidhahdeen. Kolkaa guud ahaan aragtid Somaliland, I mean Soomaaliya, meel jiqay ku jirtaa. Waxaana ugu wacan, maad aragtay, waxa weeyaan waa qaabkan dowladda. Eeg dowlad kolkay tahay waxa la yidhaha legitimacy waa inuu helo. Waa ina sidaa Somaliland oo kale shicibku ay dareeraan, ay doortaan. Tiina ma jirto. Dadkan eeg intay saan ku odhan jiray geed intay hoos fadhiistaan si Somaliland oo kale, kolkay Burco kaga dhawaaqeen waxay tageen Borame, dadkii oo dhan baa isku yimiday, qolo qabiiladan la sheegaya Soomaalidu inay iska dhex arkaan iyaa loo wala yeedhay. Waa waxa la yidhaha deliberation baa la galay, qaabkaan ku sheegaya ee dee ku caanamaaleen Somaliland ee xeerkii baa ayaa la raacay, dowlad baa saa lagu sameeyey. Qaabab caynkaas oo dee home grown maahine, hadday waxaan dibadda laga keenay ee centralizationka, maad aragtay, ee Italian colonyga ay ka dhaxleen hadday ku wadaan, meel ma gaadhayso.
Ismaaciil oo kolley isagoo barnaamijkuna gabaabsiya soona koobayo barnaamijka, qaybo badanna ay noo hadheen. Kulan ayaa ka dhacay dalka Jabuuti xafladdii caleemasaarka kadib u dhexeeyey wafdi ka socda Suudaan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah in ujeeddada kulankaasi iyo waxa halka loo socdo.
Weli ee kolkaad eegtid madaxweynahan Jabuuti ee dee siduu sameeyo adiga arkaysaa, 97% yaan de April 11 yaan ku guulaystay buu yidhi. Laga haddana wadamo badan buu u yeedhay, weliba qolooyinka aad u xaglinaysaan kolkii dhaweyd kula Shiine ahaayeen ee haddaad idaacadaha uga dhegaysatid aad nacam propagandaha uga sameynayay. Kolka waxa weeyaan uun anu waxaan u arkaa uun waxaan ka socda, maad aragtay, Geeska Afrika ayuunbuu doonaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku kala furfuro. Wuxuu isku keenay Sudan. Sudan imika waxay noqotay bartilmaameed meel, maad aragtay, proxy weyn uu ka socdo. Sacuudiga waxaa isku hayaa qoladan maxay ahayd Abu Dhabi, Shiinaha iyo waxaa isku hayaa, ma garanaysaa, iyo Maraykanka. Oo aniga kolkii hore kuu sheegay Eritreanka, maad aragtay, waa kolkii ugu horreysay cunaqabatayntu ay ka qaadayso qoladan maxay ahayd Maraykanku. Kolkaa waa meeshii waa loo kala badanaya, isaguna taa ka faa'iidaysan buu isleeyahay. Even waxaa igu maqaala ah Inuu u diray, maad aragtay, ninkan iminka IGAD maamula oo dee iminka isagu lacaga waaweyn buu isticmaalaa, AU-dana uu isticmaalaa, saad la socoto kan Maxamedka. Kolka ninka kale la yidhaaho AU-da chairmanka ee isagu dee Oromada, maaragtay, Ethiopianka, wuxuu tegey State Departmentga, wuxuu la kulmay kan la yidhaaho Massad Boulos la yidhaha ee Middle East iyo Africa envoyga. Kolka arrimahanuu kala hadlayay, kolka lacaga waaweyn buu ku bixinayaa. Laakiin eeg, waxa weeyaan, sadly, waxa dhibaatada jirta waxa weeyaan dictatoriintu wax kuma bartaan waxaas oo kale. Waxa la yaab kale, maad aragtay, foolxumada meesha Jabuuti maanta ka jirta waxa weeyaan dadkii oo dhaqaaliyo xun iyadoo sidaa tahay ayuu maanta, ma garanaysaa, boqolkiiba intuu ku shubtay ayuu dadkiisa soo hortaagaya oo ku leeyahay ceremony, nacam, dee waan xusaynaa, maad aragtay. Kolkaa taasaan waxay leekayd kanna wuxuu u tegay un laba arrimood buu tegay ninkan kan maxay ahayd prime ministerkan Ethiopia, arrintan Sudan ee dee crisiska weyne ka socda, iyo maad aragtay xaggan kalena dee isagana beritoole kolkuu imika electionka June loo dareero dee wuxuu doonayaa inuu isaguna ku shubto. Kolkaa dambena dee waagi horena Ismaaciil Cumar Geelle waa kii odhan jiray heesoye hana maamuloba, waa kii Afxabash ku hadlayay.
Kolley Ismaaciil, waa tahaye dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, iminka dhinacan iyo Soomaalida waxaad moodaa in ololihii musharaxiinta ee doorashada golayaasha baarlamaanka heer deegaan inay ka bilaabmeen, ololahana uu socdo. Bal ka waran Soomaalida xaggan iyo deegaanka, xisbigan Barwaaqe ee Abey uu hogaamiye iyo Mustafa Cagjar iyo kaalinta musharaxiintaasi, maxaad war naga siin kartaa?
Guud ahaan walaal, waxa weeyaan iminka qaab buu bilaabay Abi oo odhanayo, qaabka waxa weeyaan dadka oppositionka, maad aragtay, dadka mucaaridka ayaa la odhanayaa yaa, nacam, la siinayaa 40%. Dadkaasina ayay noqonayaan maaha mucaarid runa, waxay noqonayaan mucaarid, ma garanaysaa, la sameeyey. Iminka matalan kolkii hore ururkan dee PP-ga unbaa doorashada ka qayb gelayay, ilaa afar urur oo kalea jira, afartaa ururna dee way isku soo sharxayeen. Laakiin iminka waxaad arkaysaa nimankii mucaaridka ka mid ahaa oo la shaqaynaya dee Cagjari, oo la shaqaynaya Abi, oo la shaqaynaya qolo kasti dee sida Oromo region, meelo kasti. Kolkaa waa qaab laga soo shaqeeyey. Free and fair electionna ma noqon karo. Warqado waaweyn baa laga qoray oo wiigan oo dhan ay ka qorayeen iminka sida Chatham House oo kale, Wilden think tankyada oo dhan, in African, magaranaysa, report oo dhan, qolooyin badan baa ka qorayay, even Foreign Affair ayaa warqad ka qoray. Kolka election ma dhici karo. Wuxuu ku dhici kara in kow eg for the first time in Ethiopian history, marka qoladan kan matalan qoladan iminka Tigreegu waxay ku goosteen inay dowlad gaara iska samaystaan maalintii dhoweyd oo kii uu soo doortay in madaxweyne prime ministerku, colonel, magaranaysa, General Tadesse Werede, way ka kaxiyeen meeshii, waxay keeneen Debretsion, gabadh bay ka dhigeen speakerkii, ka ku xigtana gabadh kale ka dhigeen, iyagii baa ku dhawaaqay, isaguna wuxuu ka gooyey lacagtii. Taas horta xagga kamaba qaban karaanba, ma garanaysaa, election. Xaggan kale maantadan aan kula hadlayo banaanbax bay sameeyeen Amxaaradu oy lahaayeen ma aqbalayno, oo iyagoo banaanbax sameynaya oo qaylinaya, maad aragtay. Waxaa hadha uun meeshan meelo yarun baa hadhay, waa kililkan Soomaalida iyo kililka Cafarta iyo Benishangul, qolooyinkii la odhan jiray dee kolkii horeba agaar, maad aragtay, waxaan la yidhaha centrist peripheryga. Waxay ka dhigan tahay dadka nortiga unbaa dee kolkii horeba Etoobiyadanba xoog xoog ku haystay, iyagiina xoog bay doonayaan inay ku maraan. Abina, ma garanaysa, uu fahmay. Iminka wiigii dhawadiina wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi toddobadii sanadoodan joognay waxaan create ganaynay 1 milyan oo billionaire baan yaa samaynay bir haysta, iminkana waxaan samaynaynaa 10 bilyan ba 10,000 baan samaynaynaa buu yidhi. Kolkaa waxaad moodaa frictionkii ka dhexeeya xagga Amxaarada, Tigreega iyo Oromadu inuu sii weynaada uun. Kolka anuu ma malaynayo even inuu election weyn ka dhici doono, laakiin Maraykanka qolooyinkan oo dhanna waxay rabaan inuu dagaalku dee si I mean dee sii fogaan. Iminka Eritreankii baa jooga Makale, ma garanaysaa, oo siiyey drone, ma garanaysaa, dronekii ay iskaga celinayeen. Xaggan kale waxaa la ogaaday ciidamadii, maad aragtay, kolkii hore ilaalinayay, ma garanaysaa, South Sudan oo kale ee Tigreega kuwii u badnaayee dee peacekeeping force oo kale, waxaa iminka lagu daray ciidamada Sudan baa lagu daray. Maalintii dhoweyd dagaal meel Asosa la yidhaaho u jirta 20 kilometer bay ku dagaalamayeen. Kolkay ku dagaalameen waxaa la qabtay niman Tigreya oo la socda Alburhaan, magaranaysa, ayay sheegeen. Xaggan kale waxay yidhaaheen Baxardaar bay, magaranaysaa, droneka ay kaga tuur, I mean de ay, nacam, de ay ku tuurayeen xaggan qoladan kale.
Labaduba de waa kuwan dagaalo weyn baa ka dhex socda. Kolkaa pictureka in sawirka kaaga soo baxaya, uma malaynaya inay doorasho ka dhici doonto saxa in Ethiopia.
Ismaaciilow, gabagabadii, Etoobiya sidee u adeegsan kartaa Somaliland iyadoo gaadhaysa Badda Cas, xilli horena aad uga dhawaajiso loolan adagna uu ka dhexeeya Imaaraadka Sacuudiga oo dhinacii geopolitics aan idhaahdee uu loolan adag ka dhexeeyo Maraykanka, aynu la soconay inuu Al-Shabaab iyo ruuxii kale xagjirka ee awal dowladaha uu ka caawin jiray uu faraha ka qaadayo? Arrimahaasi markaad eegtay mandaqadan, sidee u ekaanayaa xidhiidhadaas?
Eeg, meesha laga maamulo Ethiopia arrimaha dibadda waxaa la yidhaahaa foreign affairkooga. Article weyn baa lagu soo qoray oo la leeyahay waxay noqotay in Somaliland meel new, ma garanaysa, geopoliticska indhaha adduunka oo dhan soo jiidata. Kolkaa taasi waxay ka marakacaysaa, waxay leeyihiin iyagu matalan qoladan Xutiga in Al-Shabaab oo kale, Iiraan oo kale, in lala dagaalamo, la iska cesho iyagu isaa u dhigeen. Kolka iyaga way caddeeyeenba, maad aragtay, lineka iyo garabkay ku jiraan. Kolka waxay ka dhigan tahay si kolkii dhowdan ka hadlaynay, eeg, xaggii baayac mushtariga waa kuwa lagu sameeyey, xaggii diblomaasiga waa lagu sameeyey, inay Badda Cas gaadhana way rabaan. Waxay ku gaadhaysana xaggan kale waxay sayaan Eritreaankii oona rabinba. Meeshanna waxay noqotay, saan kolkii dhoweyd ku lahaa, waa meeshii labaad ee adduunka maanta, maad aragtay, lagu dagaalamayo, sida iminka systemkan dee la abuureen kolkii dhoweyd ku sheegayey Xurmuus oo kale iyo iyadoo noqonaysa Baabulmandab. Kolkaas Somaliland iminka waxay noqotay meel mucjisa, maad aragtay. Kolka Somaliland waa inay, saan odhan jirnay, diplomat, xagga diplomatka waa inay shaqo weyn baa yaa hortaalla oo siday uga mina dhelin lahayd, maad aragtay. Meel yaroo Jabuuti la yidhaayo 500,000 oo, I mean, less than 1 million ah iyaaba dee ilaa 10 waddan oo adduunka isku keentee. Somaliland oo 6 milyan ah, Somaliland oo intaasoo dad waxbartaya, de maxaa u diidaya, maad aragtay? Shalay toole conferencekii kaliyaatay dhigeen baaba ku filane in adduunka ka iibshaan, maad aragtay, oy Itoobiyana, ma garanaysa, hadday doonayso de meesha inay timaado si legally, maad aragtay, oo dee saxa loo kala saxixdo, oy iyaduna gaadho, oy Somalilandin ka faa'iidayso. This is a diplomatic win-win, garanaysa, policy.
Maxamed Qodax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan.
Cabdishakuur, adiga iyo guud ahaan dadkana dhegeysanaya aad baad u mahadsantihiin. Maalin
Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegto mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sannadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi.